Fallaago lala xidhiidhinaya jabhadda xoreynta shacabka Tigrayga ee TPLF ayaa lagu eedeeyey inay burburiyeen masaajid taariikhi ah oo ku yaala waqooyiga gobolka Axmaarada iyo dilka arday wax ka dhiganaysay madarasado lagu barto diinta Islaamka oo iyaguna halkaasi ku yaalay. Sida ay ku soo warantay warbaahinta Faana ee golaha sare arrimaha muslimiinta ee gobolka Axmaarada ayaa sheegtay in argagixisada TPLF ay burburiyeen masaajid taariikhi oo ku yaalay magaalada Samaara ee waqooyiga Gondar, iyagoo la dhacay madaafiic. Warbaahinta Faana oo soo xiganaysay xogayaha guud ee golaha sare ee arrimaha muslimiinta ee gobolka Axmaarada, Xaaji Maxamed Xasan, ayaa tilmaamay in xogayuhu uu sheegay in weerarkaasi uu qeexayo sida ururkaasi uu uga wado falalka ka dhanka ah diinta Islaamka ee qaybta ka ah sida ay doonayaan inay u maamulaan dalka. Waxa ay sheegeen in masaajidku uu boqolaal sano ku yaalay halkaasi. Warbixintu waxaa kaloo intaasi ku daraysa in hogaamiyahaasi uu sheegay in fallaagadu ay madarasadaha ku laystay arday wax ka baranayay dugsiga Qur-aanka Kariimka lagu barto ee ku yaala gobolka Axmaarada. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ballan qaaday inay dib u dhisi doonto masaajidka qadiimiga oo hore loogu waxyeeleeyey dagaaladii gobolka Tigrayga ka socday ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo jabhadda TPLF. Masaajidkan oo lagu magacaabo Al Najaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in madaafiic lagu garaacay lana biliiqaystay waxyaabihii dhex yaalay, islamarkaana lagu waxyeeleeyey qabuurihii taariikhiga ahaa ee ay ku aasnaayeen qaar ka mid ah asxaabtii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dowladda uu hogaaminayay Doctor Abiy Axmed ayaa sheegtay inay sidoo kale dayactiri doonto kiniisad masaajidkaasi ku dhow oo iyadana la burburiyey inta uu socdo dagaalku. Dadka deegaanka ayaa aaminsan in masaajidka Al-Najaasi ay dhiseen muslimiintii ugu horreeyey u soo haajiray Afrika xilligii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Bulshada ku nool deegaankaasi ayaa aaminsan in qubuuraha la waxyeeleeyey ay ku aasan yihiin 15 ka mid ah asxaabtii nebiga. Waxaa kaloo ay sheegeen in masaajidkan uu yahay kii ugu horreeyey ee abid laga dhiso qaaradda Afrika, inkastoo dadka qaar ay rumaysan yihiin in masaajidka ugu da'da weyn qaaradda Afrika uu ku yaallo dalka Masar. Masaajidkan ayaa waxa uu ku yaallaa magaalada Wuhar oo qiyaastii 800 oo kilomitir u jirta caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.